Soo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn. Maanta barnaamijkeena Warwarayn waxa uu ku saabsan yahay mawaadiic xiiso badan oo kala duwan oo ay ka mid ka tahay Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo Suudaan talada la siiyey ee inay si deg dega ay u samaystaan hanaan gaashaandhig oo difaac oo wax ku oola oo ay kaga hortegi karaan cawaaqib xumada iyo fallawaalida kasoo jiijiile xukuumadda Addis Ababa iyo Abiy Ahmed. Waxay ka mid noqon doontaa barnaamijkeena Warwarayn. Sidoo kalena waxaa idiin hayaa wadamadii caalamka Islaamka ee ururka GCC ee Khaliijka oo ku dhawaaqay inay heegan geliyeen ciidankooda, islamarkaana dib ay u istaadheen una howlgeliyeen dhammaanba imkaaniyaadkii ciidan iyo agabyadii kala duwanaa. Waxaad kaloo maqli doontaan barnaamijyo kale oo xiiso badan oo dabcan tirabela daawadashana qiimaha badan. Waxaanan idila socodsiinayaa barnaamijkeenna oo aad iyo aad aan uga falanqeyn doono, dhowr arrimoodna isku dultaagi doono. Ee aan ku bilaabo ismarkaana ugu horeysiiyo sida uu markaasi uu ku dhawaaqay xildhibaanka Faarax Macalin Dawaare oo ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida ah ee wadanka Kenya ku dhaqan. Waxa uu soo jeediyey taalo odaytinimo iyo mid khubareed, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu magaca weyn ee dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan, gaar ahaana kuwa Kenya. Faarax Macalin oo lagu yaqaano inuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta Soomaalida inuu si dhow ula socdo waxyaalaha caalamka ka dhacaya, isbedbedelka aadka u xoogan iyo weliba dagaalada aadka u ba'an ee marba marka ka dambaysa ay wadaan qaar ka mid a dowladaha dunida, gaar ahaan nidaamka Israa'iil oo hadeerto isaga khaati bilaahi lagaga taagan yahay kibirkooda iyo tadhaxaad. Faarax Macalin ayaa waxa uu yidhi, islamarkaana uu ugu yeedhay wadamada Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo Suudaan in ay saxeexaan heshiis difaac, kaasoo la mid ah kan ay galeen wadamada Masar iyo wadamada aan dhaho Sacuudi Arabia iyo Pakistan, ku tilmaamay inay noqon karaan mid wax ku oola. Faarax Macalin waxa uu yidhi Etoobiya waxa ay la mid tahay, ayuu yidhi, waa sida Israa'iil oo kale. Sidaa daraaddeedna waxa ay gebi ahaanba cabsan tahay oo ama ay ku sirqaansan tahay, qofku markuu cabsan yahay, taariikh been ah, ayuu yidhi, gebi ahaanba, taasoo wadamada reer galbeedku si lamida sida Israa'iil oo kale weligoodii allahoodba aysan kala shaandhaynin. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, inaad sida warqsaha badan uguna suuragalsan aad haddaba ugu samaysaan, ayuu yidhi, ka hortag deg deg ah oo falliwaalida ku aadan bad baanu lahaa jirnay iyo taariikhda noocan oo kale ay rabaan inay nagu dul sameeyaan. Waxaa kaliya laga hortegi ay kaa tahay. Talada Faarax Macalin haddaba waxa ay ku socotaa wadamada Eritrea, Sudan, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Sudan oo Soomaaliya oo dabcan loo arko in ay tahay mid wax ku oola. Haddaba talada Faarax Macalin suurtagal ma tahay? Hadday tahayna sidee bay u tahay? Haddaysan ahaynna sidaysan u ahayn ayaan ku hor istaagi doonaa barnaamijkeena. Sidoo kalena warar kale oo muhiima ayaa raaci doona oo ay ka midka tahay guddiga difaaca ee iyagana lagu dhawaaqay ee wadamada caalam islaami ee lagaga dhawaaqay heshiiska cusub ee isaguna Dooxa lagaga dhawaaqay, isaguna noqon karaa mid kale oo yididiiladiisa iyo weliba waayihiisa yeela doona. Haddaba wadamadani aragtidan uu Faarax Macalin soo jeediyey iyo taladan ah in ay samaystaan heshiis difaac, waa maxay heshiiska difaaca uu ka hadlay Faarax Macalin? Faarax Macalin heshiiska difaaca uu ka hadlay waxa weeye waa heshiis difaac oo wadanba wadanka kale uu ku difaacayo oo kaga celinayo gardarro, adiyad, duulaan ama aggression waxa loo yaqaano ka timaada wadanka Ethiopia iyo wadamada kale. Ha wadamadu markay heshiis gelayaan lama odhanayo wadan hebel baynu heshiis ka wada nahnay in aynu la dagaalano. Macnaheedu saas kale dhihi maaha, lakiin macnaheedu waa maxay? Waa in isagu tusaale u soo qaatay baahida si uu u muujiyo baahida loo qabo, maxaa loogu baahan yahay heshiis difaac in la galo. Macna baa imaan karta soomaa oo dadka qaarkood ama qof maangaaban uu keeni karaa, ama kolka dad aan waxgarad ahayn ay keeni karaan, ama dood ayaa cura karta siyaasiyiinta qaarkood ay leeyihiin looma baahna buuq noocaas oo kale ah. Marka Etoobiya tusaale ahaan buu usoo qaatay. Etoobiya waxay doonaysaa inay gobolka Geeska Afrika ay ka dhigto sida ay Israa'iil ay ka dhigtay Barigii Dhexe oo ay ku nooshahay taariikh runtii, ayuu yidhi, waxba kaba jira ama taariikh fake ah, ayuu yidhi. Arrintaasi run ma tahay? Ha, Etoobiya waxay ku nooshahay taariikh gebi ahaanba riyooyin iyo weliba ujeedooyin qaab daraan. Waxaana ka mid ah riyooyinka iyo ujeedooyinka qaabdarradaas Etoobiya ay la nooshahay in ay tiraahdo bad baanu lahaa jirnay, baddan annagaana laga qaaday, dadkana bad bay xaq u leeyihiin. Xataa Itoobiyaanka marka la eego wasaaradooda arrimaha dibadda, dukumentiyada iyo xogaha yaallaa waxay qeexayaan inay u aragto dadka Geeska Afrika o dhan iyada inay yihiin oo dadyow ka googaa yihiin. Soomaaliyadaas oo dhan, dalka Soomaaliya o dhan, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo kulli waxay u aragtaa gabal yar oo iyaga ka tirsan ama dad iyaga ka xanaaqay ama dad uun iyaga ka go'ay ama si uun wax uun iyagu ay lahaayeen oo maalkooda ka mid ahaa iyo dad ay iyagu lahaa jireen oo ka go'ay, saasay u arkaan.
Waa kuwooda loo yaqaan kuwooda taariikhda maaragtay, taariikhdan uu sheegayo sirqadan taariikhda beentaa qaba. Inta badanna dadka tadhahaada noocaas oo kale ah isi siiya ee taariikhaha feega iska dhaadhiciya ee aan ku dhisnayn xaqiiqooyinka, aan ku dhisnayn waxyaalaha ay aaminsan yihiin, waxaad ka saari kartid ma. Waana arrin aan sal iyo raad toona lahayn. Taariikhduna waa siyaabaha ay inta badan u fiiri. Markaad taariikhaha dadka taariikhda runtaa ku nool markaad fiiriso iyo dadka taariikhda beenta markaad ku nool aad fiiriso, waa kaaf iyo kala dheeri. Dadka taariikhda dhabta ah ku nool waa dadka adduunka ugu horumarsan, waayo qofka waxa la doonayaa taariikhda dhabta inaad ku noolaato. Maraykanka muxuu buuqan immigrationka uga socdaa? Maraykanka maxay arrinta soo galootiga iyo socdaalka iyo dadka magangelya doonka mar walba crisis u tahay? Doorasho kasta oo Maraykana oo ilaa iyo 1950-kii dhacda, waxaa la yidhi 1900 waxaa la hadlayay dad soo galootiya, mid baa kasoo horjeeday, mid baa taageersan, mid baa difaacayey, mid baa adkeenayey, mid baa dibcinayey. Waa wax saas maalin walba u gudgudoonta. Sababtu waa maxay? Qayb bay ka tahay taariikhda Maraykanka, qayb ka tahay arrintu. Dadkan meesha xukumaya Trump ka midka yahay kulligood waa soo galooti. Kadibna bay-adii oo dhan ayaa marka bay-ada oo dhan ayaa la rabaa in la bedelo, taariikhda khasab lagu bedelo. Marka ma bedelmayso, way adagta, waayo wadankan wadan soo galooti, waa soo galootiga u furnaa, soo galooti dhiseen, soo galooti qabsadeen. Sidaa daraaddeed waa wuxuu ku leeyahay taariikh bay ku leeyahay. Soo maad arag waxaas maxaa waxaad aragtaa soo maaha dudumada iyo aboorka? Dudumada iyo aboorka waxaa ka dhexeeya cilaaqaad. Soo maad arag nusuusta markaad fiiriso taariikhda Nebi Suleymaan xagga markaad fiiriso waxaa ka dhexeeya, soo maad arag inuu la yidhi Nebi Suleymaan wuxuu noqday sidii taaloo kale, waana meesha taalooyinka laga keenaa la yidhahdaa, saasoo kale la dhahaa moogta. Marka eg wax kastoo cilaaqaad leh sidii bay usii jireen cilaaqaadka. Marka saasay noqonaysa. Marka taariikhdu sidoodaba u fiirso, dadka taariikhda beenta ka sheega way isku eg yihiin. Halkaas markaa ninkan aqoonyahankahay kasoo qaadanaya wuxuu leeyahay nimankan waxay doonayaan taariikh beena inayna dul saaraan Israa'iil. Marka Carabta taariikh beenay dul saarta. Taariikhda marka Israa'iil ay aaminsan tahay markaad deeply u fiirso, maxay mataqaanaa? Waxay aaminsan yihiin horta marka u horeysa caalamka oo dhan dadka joogaa in ay yihiin yuhuud iyo addoontoodii. Innagu maxay nahna dadku waa gaal iyo Islaam. Ayagu waxay aaminsan yihiin inay dadku yihiin yuhuud iyo addoon. Waxay aaminsan yihiin Maraykankaa darta u shaqeynaya in ay addoomo Ilahay u sakhiray ay yihiin. Ma aaminsana dadkan waa dad saaxiibo ahaan idii arka. Maraykanku istaraatiijiyad buu idinka leeyahay, dan buu idinka yeelan karaa, idinkuna dan baad ka leedihiin. Haddii doonaan waa idin caawinayaan, haddii doonaan Carabtay ku xumeynayaan, haddii doonaan ujeedooyin kale oo bay wadaan. Waxaas oo dhan ayagu ma aaminsana, ayagu halkaasi ka rabaan. Carabta marka waxay u arkaan, Carabta waxay u arkaan nimanka fallaagoobay oo walaaladood oo hooyo oo aabahood dhalay ahaa, islaan addoomaya uu ka dhalay, islaan addoona, saasay aaminsan yihiin. Moogtahay ayaga ay leeyihiin hantidooda leeyihiin, xoolahooda ay leeyihiin, kuwa Ilaahay doortana iyagu aysan ku jirin. Oo waxay leeyihiin Ismaaciil Haajiraa dhashay, Haajira islaan Masriyay ahayd, Qibdiyada xagga ka timid bay ahayd bay kuleeyihiin. Sidaa daraaddeed islaantu waxay ahayd bay kuleeyihiin addoome bay ahayd. Dadkii laakiin dhaxalka lahaa ee dhaxalka diinta iyo iyagu waxay diinta waxay aaminsan yihiin dhaxal tahay, ma aaminsana inay waxay tahay. Waxyiguna waa wax Ilaahay ku xuran, waana dooq Ilaahay leeyahay, ciduu doono Ilahay nebi ka dhigto. Ilahay baana intaasoo ambiyaa soo saaray. Marka iyagu waxay kuleeyihiin nebiba waxaa noqon kara uu nin uun Isxaaq ka soo jeeda iyo Yacquub ka soo jeeda unbaa noqon kara. Ismaaciil iyo xaggaas oo hal mar la aaday lama noqon karo. Ismaaciilna nebi mu aqoonsana. Waxay kuleeyihiin wiil addoomayo ahaa oo aabahay dhalay, hooyadii addoon ahayd buu ahaa, addoon laga dhalay, addoon baa laga dhalay bay kuleeyihin. Saas aaminsan yihiin. This waxa weeye fundamental waxay aaminsan yihiin dhulka marka annagaa le bay kuleeyihin. Meel kastoo ambiyadayadu martay, raggii nasoo xukumay annagaa leh. Muuse meeshuu maray annagaa leh. Meeshii uu maray, maxay tahay ii sheeg, Yacquub annagaa leh. Halkii Yuusuf lagu aasay annagaa leh. Masar annagaa leh. Labadegaanka Sinai iyo buurta Sinai, Duursiin iyo aaggeedaas iyo waqooyiga Sinai waa meeshii Ilaahay kula hadlay Muuse, annagaa leh. Dhulkan Sham oo dhan annagaa ka tali jirnay, annagaa leh. Ciraaq annagaa leh. Waxaa ka yimid Ibraahim baa ka yimid oo Kalaaciyiin baa ku noolaan jirtay, annagaa leh. Marka Ethiopiaanku saasay aaminsan yihiin halkaas. Marka ereygana warbaahinta o dhan wuu ruxay markii uu Faarax Macalin, waa nin dee siyaasina, waa nin xilhaya, markuu yi taariikh beenta ah ee aan unfiltered ayuu yidhi, waa wax aan gebi ahaanba la in yarna la dhaqin buu yidhi, in yarna la baalasheen ayay soo saareen ayuu. Taasina waa wax la yaab leh ayay noqotay. Marka suurtagal ma tahay arrintani? Suurtagal way tahay hadday madaxdu rabaan, laakiinse ma sameynayaan madaxdu? Maya.
Aniga anaaba go-aan ka gaadhay, sababtoo ah heshiiska la rabo in la galo, waxyaalihii heshiisyadii amniga ee iska beenbeen tahay 10-ka ahaa ee Etoobiya lala galay, Eritrea lala galay, Kenya lala galay, ninkan ka hadli maayo. Ninkan wuxuu ka hadlayaa wax loo yaqaano the defense, military defense mutual. Wuxuu ka hadlayaa pact, wuxuu ka hadlayaa kii aanu ka hadlanay shalay ee dhex maray Sacuudiga iyo dhex maray Pakistan ayuu ka hadlaya, oo ah haddii laigu soo duulo, waa lagugu soo duulay, ciidanka soo dir. Isla marka haddii Etoobiya berito lay kusoo duudo, badeena kusoo duusho, in judhaba ciidamada dalka Eritrea ay soo dhaqaaqaan oo badda soo maraan oo difaaca qayb ka qaataan, buntuka iyo gabaska qaataan, Jabuutiyaanka soo kala yeelaan. Yaa diidi doona? Yaa diidi doona? Runta waa wax qaraar moogta. Labada dal ee caqabadda ku noqon doona ee ugu horeeya waa labada Soomaalida, waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Sababtaan kuu sheegay, labaduba Ethiopia ayaa gacanta ku haysa. Qoladan Jabuuti markaan u khayr maydhno, iyagu waxay leeyihiin annagu deked baanu leenahay, ganacsiga iyaga ugu badan oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay Ethiopia. Ethiopia boqol dekeda iyada 85% wax kala soo degta, 50%-gaas ay kala soo degto Berbera mooyaane, inta kale o dhan waxay kala soo degtaa Jabuuti. Sidaa daraaddeed waa ku nool lahay, gabas iyo waran uma qaadan karno, nolosha iyadaa ku nool. Waa arrin dhinacna ka ah, dhinaca ka ah dee sax ka ah marka si loo fiiriyo, dhinacana maxaa tahay ii sheeg ka ah markaasi ka ah maaragtay ii sheegeen in ay halis gelinayaan dee jiritaankooda. Inkastoo ilaa haddeerto Ethiopia aysan Jabuuti ayada aysan dan badan ka lahayn, laakiinse dee waa danteedu waxay imaan doontaa haddii Soomaaliya ay qabsato. Hadday Ethiopia Soomaaliya qabsato, Jabuuti wuxuu noqon doontaa markaa dee iyadu waxay iska noqon doontaa dee maraqa lagu sugo maarata beerka lagu sugo baalka bay noqon doontaa, farta loogu yeedhi doona ayada. Marka waxaysan garan karay waxa taasna garasho weyn iyo hoggaan iyo leadership bay u baahanta. Taas waa taa. Laakiin Soomaaliya ayaa meesha ay tahay in ay tahay danta ugu jirto Soomaaliya in ay hesho heshiis noocan oo kale ayaday dan ugu jirtaa. Kow, haddana Soomaaliya dan ugu jirtaa. Laba, haddana Soomaaliya dan ugu jirtaa. Saddex, Soomaaliya dan ugu jirtaa. Sababtoo ah dalkan Sudan ayaa soo raaci doona. Suudaanna Soomaaliya maanta ka fiican oo ka dhaqaalo badan, deegaanadooda in badan oo kamid a dib bay u qabsadeen, caasimadii hadda nabad bay kusii socotaa, deegaanada istaraatiijiga o dhan waa la haystaa. Nabadna waa laga yaabaa in iyagii dhex marto. Si kastaba ha isku dileene, hadeerta waxaaba la wadaa dowlad wadaagaa la wadaa oo dowlad weyn baaba hadda soo socota, soo jijiila oo la wadaa. Somaad fahmin? Eritreyana dee waa waddan isku filan maanta, Etoobiya iskaga filan. Etoobiya Eritrea maanta hadday isdilaan, waxaa la hubaa 100% Eritrea waa la hubaa 100% inay isdifaacayso oo ay difaaceedu horta uu yahay. Waxaana laga hadlayaa 70% inay iyadu jebinayso Ethiopia oo ay qabsanayso baa laga hadlaya. Saa daradeed maxay Soomaaliya marka arrintan u diideysaa? Waxay u diideysaa oo ugu weyn waxaa weeye waxay Carabtu intaasoo sanadood u diidaneed inay wax noqoto, waa hoggaan xumo, waa dabadhilafnimo. Waa nin baa iisoo qorayay shalay Twitterka igu soo qoray, igu yidhi: "Xaashiyow, barnaamijkaaga aad baan ola soconnaa, laakiin Carabta keliya dabadhilif ku tilmaanta, dabadhilifka Carabta umashay, maxaad kuwa Soomaalida u qarisaa?" Oo maxaan qariyaaba de? Maxay tiri gabadhi? Maxay tiri? Anigu ku sheegi maayo, 5 bilood ku sheegi oo idinkaaba arkay, qof kaloo Soomaaliga u arkaay. Maxaan ka sheegnaa? Waa aragnaa. Taladan marka waa talo aad iyo aad u fiican. Ma la weelee doonaa? Lama weelee doono. Dhinacan dowladdan haddeerta jirtee Soomaaliya kama sii hortageli doonto, sababtoo ah heshiiskii hore ee Eritrea lala lahaaba way jeexjeexda, oo dowladdii hore ee la saxatay ee ahaa inay Eritrea ogolaatay inay 48,000 ilaa iyo 50,000 oo askari inoo dhisto. 5-tii kun ee askari ugu horreeyey markii laga soo qaadayna duurkaa lagu dara. Waxaana lagala tashaday wadamadii cadowga inoo ahaa ee Ingiriisku ka mid ahaa baa la weydiiyey oo la yidhi: "See ka yeelaa?" Dee duurka ku dara yidhahdeen. Ciidankan waa ciidan aada loo soo tababaray oo waddanka idinka bay qabsanayaan, idinkaa la idin qabsanayaa baa lagu yidhi. Ereygaasa loo isticmaalay baa. Maxaa la haystaa oo laga qabsadaa? Taasna waan intaas ayaan kaga gudbaya. Barnaamijka kale, dhinaca kale, wadamada GCC ee Gulf Cooperation Council waxaa iyaguna ku dhawaaqeen dhismaha ciidankoodii ugu horeeyey oo noqon doona guddiyo military iyo guddiyo difaac iyo guddiyo sirdoon. Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar xalay ayaa warmurtiyad rasmi ah waxaa ka soo saaray wadamada GCC. Shirkana waxaa guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, waxaana loo bixiyey the Gulf Cooperation Council Joint Defense Council ayaa sidoo kale loo bixiyey. Waxaana lagu tilmaamay in guddigan uu noqon doono guddigii ugu ballaadhnaa ee indhowgita la istaaro. Guddiyadu waxay qaybsadeen waajibaad shaqo, waxaana loo kala diray markaasi tallaabooyin deg dega oo ay qaadaan. Waxaa la sameyn doonaa cutubleyda gantaalaha difaaca Ee dhinaca cirka iyo iska wargelinta marba marka ka dambaysa dhaqdhaqaaqyada dhala kara, xilli gebi ahaanba la isweydiinayo halkee ayay diyaaradihii Israa'iil ay ku duqaysay Qatar ay soo mareen. Waa hawaday hawada wadanka ay soo isticmaaleen ee wadamada Khaliijka ka mid. Arrintaasi baaritaankeeda wuu socdaa. Dadka qaarkood ayaa leh waa Imaaraadka, lakin anigu weli kuma dambaabi karo. Xogtaa weli waa daba socdaa. Dadka sidaas lena waa dad aan la xidhiiday ee dad meel ku qoray maaha. Sidaa daraaddeed waa dad dabcan aad u necab Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeedna arrintu markay war tahay nacayb kuma saleysnaa, kuma salee karno, laakiin waan baadhaya. Waxaa jira markaan fiiriyey maabka iyo hawada istaraatiijiga Qatar, markaan fiiriyey, Qatar waa wadan yar oo seer kala, hal irid buu leeyahay wax dhula, waa dhinaca Sacuudiga. Dhinac kasta markaad eegto, dhinac Iiraan baa ka xigta, dhinacna Imaaraadka ka xiga, laba dhinac Sacuudiga ama saddex dhinac Sacuudiga ka xiga, dhinac Baxrayn baa ka xigta. Dhinac kasta oon eego biyahan gacankan Fariska ee baa ku weegaaraysan marka laga reebo iridda Sacuudiga. Sidaa daraaddeed hawadan, hawo kasta oo diyaaradda markaad Qatar Airways diyaaraddeeda markaad saaran tahay, marin kasta oo aad ka dusayso, markaad maabka fiiriso, waa wadan ka mid a wadamada Khaliijka, waddan ka mid a wadamada Khaliijka. Saxaro kasta ood kor marayso waddan baa iskale, bal adigu u fiirso. Sidaa daraaddeed halkee bay diyaaradahani soo mareen? Diyaaradahan halkee bay soo mareen? Halkee bay admissionka ka heleen, permissionka ka heleen? Halkee ayay ka ama ogolaanshaha ka heleen? Waa arrin la isweydiinayo. Sidaa daraaddeed heshiiska waa lagu soo daray, waxaana lagu soo daray in hawada eg. Waxaad ka garanaysaa markaa farshaxanka loo qoray. Waxaa laga yaabaa markaa in la ogaaday waddankii, laakiin lagu xaliyey wada hadal. Kolley Carabta iyo Qatar way xaliyeen arrinta, heshiis waa laga gaadhay sida cad, laakiin lama caddayn. Si guud baase loo qoray oo waxaa la yidhi wada shaqaynta iyo isku wargelinta hawada. Tusaale ahaan, halka waxaa laga garan karaa in waddanka hawadiisa la isticmaalay ee Khaliijka uu ku dooday, uu yidhi dee waana la booba oo xoog bay nimanku meesha kusoo mareen. Suuragal maanan ogeyn, suuragal inay dhahaan, laakiin dooda ugu jabnaanaysa waxaa weeye maanan ogeyn, sababtoo dee raadaaradan istaarani markiiba iyagaa qabanaya, ila dad ma ilaaliyo hawada oo laguma eego moogtay toosh. Raadaaro ayaa meesha yaalla, raadaaradaasaa istaaran, kuwaas ayaa signals dira, signalskaasaa fariimo gaadhsiiya dadka hawada jooga ee aviationka, I mean qeybta hawada maamusha, kuwaas ayaa markaa sheega. Hadda maxaa dhacay? Maalin hadda ka hor waxaan xasuustaa maalin diyaarad drone ah ayaa waxay Soomaaliya kasoo gashay dhinaca dalka Hindiya xilligii dowladdii Farmaajo ahayd. Marka markiiba qolada hawada ee Soomaaliya ayaa ogaatay diyaaradda daroonka, waayo qalabkeenaa sheegay, qalabka waddankeena yaalaa sheegay. Isla judhiiba dowladda Hindiya raaligelin bay ka bixisay. Waxay sheegtay inay diyaarad daroon la tijaabinayay ahayd oo habowday, laakiin diyaarado dagaal oo caskari ah oo cadow ah oo meesha maraya saan loo ogaanayn macquul maaha. Taasi way dib baynu ka sheegi doonaa. Qodobka labaad ee lagu heshiiyeyna waxaa weeye in guddiga militariga ee labada dhinac, dhinacyadu waa lix dal, in ay sameeyaan wadajir iyo iskaashi aad iyo aad u xoogan oo sida ugu dhaqsaha badan loona howlgeliyo ayaa layidhi waaxa kala duwan. Sidaas waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka. Waxaa kaloo la yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Qatar, Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Athani, waxa uu kaloo guddoomi doonaa oo uu noqon doonaa nin sii wada isku haynta haykalka wada shaqaynta ee dhinacyada. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey isdifaacis dhinacyada ah. Markii ugu horreysayna guddiyo military kuwa warwareynta ee sirdoonku waxay iska kaashan doonaan mar kasta oo ay timaado dhacdo la mid ah tii magaalada Dooxa ee 9-kii bishii sagaalaad lagu qaaday. Waxaa lagaga jawaabi doonaa si halhaleela oo adag, islamarkaana waxay noqon doontaa tallaabada la qaadaya mid si dhuba looga hortago. Waxaa kaloo la sameeyey barnaamijka loo yaqaano the Early Warning System, kaasoo noocyada gantaalaha ballistic missileska iyo diyaaradaha kormeeraya halkaasi la sameyn doono. Guddigiyadii ayaa dib loo istaari doonaa iyagana baa layidhi, guddiga howlgalka ee tababarista ciidamada, ciidamo isku dhafa si loo diyaariyo, oo loo bixiyey markaasi the Operation and the Training Committee, ee guddiga marka howlgalka iyo tababarada ee military. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in ay dhici doonto toddobaad kasta, bil kasta hal mar baa la yidhi, kulamo degdega oo ay iska kaashanayaan wadamada GCC. Waxaa lagu tilmaamay in qorshayaasha noocan oo dhan uu soo dedejinayo xilli dhinaca kale Israa'iil iyaduna ay sheegayso inay soconayaan waxa ay ugu yeedhay saha dhinaca hawada, dhinaca ay yidhaahdeen mandaqada oo isbedeshay. Israa'iil ayaa qiratay in ay jirto waxa ay ugu yeedhay weli wada shaqayntii ay la lahayd dalalka cilaaqaadka la leedahay caalami carabi inaysan weli go'in, laakiin sababta Ayay markii ugu horreysay ka hadashay xilli ay jirto iyaduna xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa Israel iyo dowladda Masaarida. Masar, Urdun iyo iskutaga Imaaraadka Carabtu weli way sii wadaan sidii caadiga ahayd inay nala shaqeeyaan, xilli sidoo kalena uu jiro diyaargarow ay hoosta ka karkarinayaan. Warbaahinta Kan ayaa kasoo xigitay sarkaal Israa'iili oo diiday magaciisa inay magac dhabto, sababtoo ah waxa ay kugu tilmaamay inay arrintu xasaasi tahay. Saddexda dal weli waxa ay doonayaan inaysan 100% xidhiirka inoo goonin. Sababaha ugu badan ay ku andacoodeenna waxa uu sheegayaa sarkaalkani in ay barnaamijyo ka wadaan gudaha magaalada Qasa oo ay ku gargaaraan dadka reer Falastiin, islamarkaana ay galaangal uu jiro dhowra oo ay ka midka tahay in dowladda Masar ay dhowaan boqolaal teendhooyina ka dhistay Daacur Albalax, halka sidoo kale iskutaga Imaaraadka Carabta uu ka dhisay isla deegaanada dhinaca koonfurta biyogelin iyo hanaan oo ay doonayeen inay kala xidhaan Israel. Masaariduna sidoo kale magaalada Cariish ayay kasii wadaa barnaamijyo dhowra, halka Daanta Galbeedna raashinka iyo cuntooyinka lasoo geliyo oo dhan ay Urdun ay ka damayso. Sidaa daraaddeedna haddii ay cilaaqaadkeenu xumaado, waa xilli uun la doonayo in gacanta laysa saaro. Si kastay ahaataba, wadamada caalamka Islaamka ayaa ku baraarugay xaaladan kadib markii dalka Qatar loo badheeray hadhcad, taasoo xaqiijisay in Maraykanku uusan dan iyo heelatoona kala haa doonin cid kasta oo la weeraro oo gobolka ka mid ah. Sidaa daraaddeedna wadanka Sacuudi Carabiya ayaa hal mar ku war helay isaga oo meel bacda fadhiya. Dabadeedna waxay si halhaleela shalay u gaadheen heshiiskii istaraatiijiga ahaa dar habeen hore ay ula saxeexdeen dalka Bakistan. Heshiiskan ayaa isaguna soo jiitay wadamo badan oo caalamka Islaamka, wadamada aan Islaamka ahayn sida Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa ammaantay heshiiskan, waxayna ku tilmaamtay inuu horudhac u yahay kala tashiga duni, xilli uu sheegay Shiinuhu inay iska caddahay in lagu ciyaarayo dunida sida kubadda, dabadeedna ay muuqato in wadamada qaarkood ay bardoodan iyo dhibaatooyin aada u xoogan ay wadaan. Si kastaba ha noqotee, wararka qaarkood ayaa sheegay in ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay soconayaan dalal kale oo iyaguna wadahadallo u bilowdeen. Turkiga iyo Masar ayaa la sheegay in wadahadaladoodu ay marayaan meelo xasaasi ah, ayagoo la sheegay wadamadu inay sii ballaari doonaan wada shaqayntooda dhinaca iskaashiga military, wax wada qabsi. Sidoo kalena Bakistan ayaa doonaysa inay dhowr wadan oo kale oo caalam Islaamiya ay u quudho markaasi inay noqon karto hogaan wax ku oola. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa daneynaysa in gantaalaha nuclearka ee dalka Bakistan ay noqdaan kuwo lagu sii horgooyo nidaam kasta iyo weli falliwaali kasta oo ka timaada dhinaca Israel. Dowladda Bakistan waxay dhowaan ay wadaa dhowr qorshe oo ay kor ugu qaadayso baaxadda triadka nuclear triadkeeda oo warheadskeeda, ay doonayso inay nuclear warheads ama madaxyada gumcyada hubka nuclearka xambaarsan iyo qumbaladooryadaheeda oo dhan ay horumariso. Gantaalo kale oo dayax gacmeeda ayay hadeerta farta ku wada hayaan iyada iyo dowladda Shiinaha. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda Bakistan ay dhistay markii ugu horeysay ciidanka cutubleyda ee gantaalaha keliya noqon doona, kuwaasoo ka madax banaanaan doona dowladda dhexe iyo xataa taliska Rawalpindi, dabadeedna noqon doona kuwo caalami ah oo lagu xisaabtamo. Dabadeedna dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in gantaal ka mid a gantaalaha ay horumarisay dowladda Bakistan la ogaaday inay xataa Maraykanka soo gaarayaan, tiyoo dowladda madaxweyne Donald Trump iyo dowladdan markaasi Bakistan ay ka wada hadleen. Laakiin dowladda Bakistan ayaa sheegtay in sabab Maraykanku uga shakiyo gantaalaheeda aysan meesha oolin, maadaama aysan jirin utin toosa oo udhexaysa Moscow, udhexaysa Islamabad iyo markaasi Washington. Si kastaba ha noqotee, isdiyaargaraynta arrimahani iyo weliba diyaargarowga dhinac walba caalamka ka soconaya, waxaa jira in dadku ay aad u baraarugsan yihiin, gaar ahaan kuwa caalam Islaami. Dadka reer Sacuudi Arabia ayaa waxay isla wadaageen kumanaan iyo kumanaan jeer, markaasi aan dhaho malaayiin jeer, sawiradii ay wada galeen madaxda dalalka Bakistan iyo Sacuudi Arabia, ayadoo sida aada u xooganna loo gelbiyey diyaaradaha dagaalka F-15 kale lagu soo gelbiyey Maxamed Shahbaaz Shariif, ayadoo xarunta Alyamama waxa ka dhacay ee ahayd wax weyn oo caalam Islaami ay safileen. Dad badan ayaa yidhi heshiis military ayaa u dhexey jiray Bakistan iyo Hindiya, Bakistan iyo, I mean, Sacuudi Arabia. Maya, heshiiskan iyo waxaasu isku mid maaha. Waxaa la yidhaha wada shaqayn dhinaca amniga ama iskaashi yar ayuu ahaa. Iskaashigaas wuxuu ahaa tusaale ahaan kii 51-dii la saxeexay, waxaa loo yaqaanay iskaashiga saaxiibtinimada ee labada dal. 4 sano kadib markii Bakistan xorriyadda qaadatay ayuuna ahaa. Mana ahayn heshiiskan hadda laga hadlay, waa heshiis isdifaacis. Waxa weeye ribaaxa lagu dhuftay waa kaaga soo gooriya, ama waa kula dhufanaya, gacantan gacanta kula saaraya, waa kula awoodeynaya, saasoo kale u garo. Marka yaa fahamku kama soo haro. Waxaa laga hadlaya hadda waxa weeye waa heshiis istiraatiijiyadeed, waa ka dhexeeya Japan iyo Maraykanka, oo macnaheedu ay tahay Maraykanku inuu Japan ka difaacayo haddii dalka soo weeraro. Ka dhexeeya Maraykanka iyo Koonfurta Korea, NATO iyo dalalka ku wada jira ururka ka dhexeeya, kaasoo kale ayaa loo yaqaanaa heshiis. Heshiiskan waa heshiiskii ugu horreeyey ee laba dal oo caalam Islaamiya oo noocana oo dhaca taariikhda. Marka waa heshiis aad iyo aad u ballaaran. Amanaal.